Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axad ah, bisha Mayna ay sii gelayso 22 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xasuuq xoogan oo ka socda deegaanka Axmaarada iyo dowladda federaalka dalka Itoobiya oo sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto kooxa abaabul ka wada deegaankaasi Axmaarada. Afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda oo fariin cad usoo diray dowladda Itoobiya, isagoo sheegay qaabka keliya ama habka keliya ee deegaanka Tigrayga uu ku heli karayo noloshiisii caadiga ahayd. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha xilka kasii degayana, waxa uu u guurayaa meel ay mucaaradku ku badan yihiin, waxaana shaki badan la gelinayaa ammaankiisa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in deegaanka Axmaaradu ay ka socdaan dagaala xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalka dalka Itoobiya ciidamadeeda iyo kooxaha Fano ee la baxay kacaanka Axmaarada. Guud ahaana waxaa lasoo tabinayaa in shacabka deegaanka Axmaaradu ay taageero weyn u hayaan kooxahaasi Fano, islamarkaana la qabanqaabinayo mudaharaadyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo dowladda federaalka dalka Itoobiya ee uu hogaaminayo Abiy Axmed, iyadoo dowladduna ay hanjabaado u soo gudbisay kooxahaasi abaabulaya mudaharaadyadaasi. Guud ahaana waxaa iska horimaadyadaasi ay ku dhex marayaan dowladda Itoobiya iyo kooxahaasi Fano magaalo lagu magacaabo Mota oo ku taala gudaha deegaankaasi Axmaarada. Waxaa lasoo tabinayaa in dhowr ka mid ah kooxahaasi Fano ay maanta ku dhinteen dagaalkaasi dhex maray iyaga iyo ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya. Koox dhan oo ka dagaalamaysay halkaasi ayaa lasoo tabinayaa in dowladda Itoobiya ciidamadeedu ay cagta mariyeen, islamarkaana sodomeeye ka mid ah kooxahaasi ay ku dhinteen halkaasi. Guud ahaan rabshado xoogan ayaa weli ka soconaya meelo ka mid ah deegaankaasi Axmarada, waxaana lasoo tabinayaa in dad fara badan ay halkaasi ku dhinteen oo shacab u badan, islamarkaana dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada iyo weliba kooxahaasi Fano uu si rasmi ah uga bilowday deegaankaasi Axmarada. Dagaalkan ayaa salka ku haya, sida ay wararku sheegayaan, kadib markii ciidamada dowladdu ay isku dayeen inay xoog hubka uga ururiyaan kooxahaasi Fano oo horey dowladda amare ay soo saartay uga cagajiidayay, islamarkaana sheegay in guud ahaanba aanay marnabo hubkaasi dhigaynin, cidda sida rasmiga u difaacaysa deegaankaasi Axmaaraduna ay iyaga yihiin, dowladda Itoobiyana aanay marnaba dheg jalo qusiinayn amarada kasoo baxaya. Balse dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in guud ahaanba kooxahaasi ay amni darre xoogan ku hayaan deegaankaasi Axmaarada, islamarkaana aanay cid aan ciidamada dowladda ahayn hub ku dhex wadan karaynin deegaamada dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaankaasi Axmaarada. Arrimahaasi guud ahaan ayaa salka ku haya rabshado laga soo sheegayo deegaankaasi Axmaarada oo istirnacayba kadib markii weeraro culus lagu qaaday dadka muslimiinta ah ee ku dhaqnaa magaalada Gondar, islamarkaana halkaasi xasuuq ba'an loogu geystay. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay arrimo kale oo dhanka ammaanka ay ka dhaceen deegaankaasi Axmaarada, islamarkaana dad shacab ah lagu waxyeeleeyay. Afhayeen u hadlay deegaanka Axmarada ayaa sheegay guud ahaanba inaan marnabo la aqbali doonin in kooxa abaabulan ay deegaankaasi ka sameeyaan amni darro xoogan, islamarkaana ay ku baaqaan inay qaban doonaan mudaharaad looga soo horjeedo dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya. Waxaana uu sheegay in cid walba oo lug ku yeelata mudaharaadkaasi ay dowladdu la xisaabtami doonto, sharcigana la marsiin doono. Kooxaha Fano ayaa ku baaqay mudaharaad weyn oo ka dhici doona deegaankaasi Axmarada, islamarkaana lagaga soo horjeedo xukuumadda Abiy Axmed oo ay sheegeen inay kasoo horjeedo nolosha iyo weliba guud ahaanba amniga deegaankaasi Axmarada, kadib markii ay dowladdu sheegtay in kooxahaasi Fano aanay marnabo hub ku dhex wadan karaynin deegaankaasi Axmarada, xilli kooxihii TPLF-tu ay kusoo hanjabayso inay weerar kusoo qaadi doonto deegaankaasi Axmarada. Balse dowladda Dr Abiy Axmed ayaa sheegtay in ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ay u diyaarsan yihiin xilligan inay cagta mariyaan kooxahaasi TPLF-ta iyo cid walba oo deegaamada dalkaasi Itoobiya amni darra ka wada, kooxahaasi Fanona ay amar diida ku sameeyeen dowladda iyo ciidamadii dowladda Itoobiya, iyagoo guud ahaanba kasoo horjeestay awaamiirtii dowladdu ay siisay ee ahayd inay hubka soo xareeyaan. Dr Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa dhinaca kale waxa uu maanta ka qayb galay qalinjabinta ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya dafcad ka mid ah oo ka qalinjabisay halkaasi, islamarkaana la doonayo in lagu sii xoojiyo ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya.
Dr. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa waxa uu beryihii dambe waday abaabul xoogan oo ku saabsan ciidamada dowladda iyo sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadooda, waxaana lasoo tabinayaa in ra-iisul wasaaruhu uu xilligan muhiimadda koowaad siinayo ciidamada dalkaasi Itoobiya, xilli dowladda Itoobiya ay wajahayso xasarado iyo weliba dagaallo waaweyn oo kooxaha kasoo horjeeda dowladdu ay ku wadaan. Kooxda TPLF-ta iyo jabhadda Ola iyo Fano oo xilligan kusoo biirtay mucaaradka dowladda Itoobiya ayaa xilligan khatar badan ku haya dowladda Itoobiya, waxaana dowladdu ay wajahaysaa dagaallo waaweyn oo kooxahaasi kaga imanaya meelo kala duwan oo dalkaasi Itoobiya ka mid a. Dhinaca kale, ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa guud ahaanba sheegay inay deegaanka Soomaalida fursado shaqo usoo bandhigayaan, islamarkaana ay doonayaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka qayb qaadata duuliyaasha ciidamada cirka ee dalkaasi Itoobiya markii ugu horreysay. Waxaana ay sheegeen in deegaanka Soomaalida la doonayo inay si ballaadhan uga qayb qaataan dhismaha iyo weliba ciidamada cirka ee dalkaasi Itoobiya oo fursad xilligan laga siinayo. Guud ahaan, marka la isku soo wada duubo, dhismaha ciidamada dalka Itoobiya ayay u muuqataa in xilligan muhiimad weyn la siinayo si dalka loo xoojiyo amnigiisa oo ay ku furan yihiin furimo dagaal oo fara badan, islamarkaana ah si looga hortago kooxahaasi jabhaduhu inay mar kale khatar badan geliyaan dowladda dalkaasi Itoobiya, iyagoo sanadkii hore dhexdiisa mar kusoo dhawaaday caasimada dalkaasi Itoobiya, islamarkaana ku khasbay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu duurka galo oo kooxahaasi uu difaac adag u galo, walow markii dambe uu ka guuleystay. Dhinaca kale, afhayeenka kooxda TPLF-ta Getachew Reda ayaa fariin cad usoo diray dowladda federaalka dalka Itoobiya oo baryahanba wada qabanqaabo xoogan oo ay kaga hortegayso weeraro kaga yimaada dhanka kooxda TPLF-ta. Waxaana Getachew Reda uu sheegay in tallaabada keliya ama qaabka keliya ee dadka Tigreega looga dulqaadayo culayska xoogan ee saaran ee uu sheegay inuu ka mid yahay bandowgaasi iyo weliba iyadoo dhanka internetka iyo adeegyadii asaasiga ahaa ee deegaankaasi ay maqan yihiin, ayuu sheegay inay tahay dagaal ay la galaan dowladda Itoobiya oo ay isaga dulqaadaan waxa uu ku tilmaamay gumaysiga. Waxa uu sheegay guud ahaanba in deegaankaasi Tigreegu ay u baahan yihiin inay noolaadaan oo nolol asaasi ah ay helaan, waa sida Getachew Reda uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in tallaabadaasi qaabka keliya ee ay ku heli karayaan uu yahay dagaalkaasi xoogan ee dowladda Itoobiya ay isaga dulqaadayaan. Waqooyiga dalkaasi Itoobiya ayaa baryahanba wajahaya dhaqaaqyo xoogan oo kooxda TPLF-tu ay ka sameynaysa halkaasi, iyadoo laga cabsi qabo inuu mar kale ka qarxa dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda TPLF-ta. Dhinaca kale, TPLF-tu waxay maanta fasaxday islamarkaana ay ooda ka qaaday maxaabiis fara badan oo ay ku qabteen, sida ay sheegeen, dagaaladii dhexmaray iyaga iyo dowladda Itoobiya xilligii dagaalada xoogani ay ka socdeen halkaasi. Waxaana maxaabiistaasi oo gaadhaysay 4000 oo askari ay maanta xorriyadoodii dib ugu soo celiyeen, islamarkaana ay sheegeen in ay fasax u yihiin inay aadaan deegaamadii iyo meelihii ay ka yimaadeen. Waxaana maxaabiistaasi lagu soo qaaday gawaadhidii gurmadka geysay deegaankaasi Tigreega. Haatan aan eegno Muqdisho. Madaxweynaha xilka ka degaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu maalinta Isniinta uu si rasmi ah u wareejiyo xafiiska madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyadoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu bilaabay geediga ka guuritaankiisa Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa degaya guri ku yaala aagga Xayndaaban ee agagaarka garoonka diyaaradaha Muqdisho, halkaas oo ay ka mid yihiin goobihii ay deganaayeen mucaaradka intii uu talada hayay, islamarkaana ay dhowr jeer ka dhaceen weerar lagu beegsanayay kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeday. Hoyga uu u guuraya Farmaajo waxaa hadda degan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo bidix ka xiga Hotel Shabeel oo hadda uu degan yahay madaxweynaha 10aad ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, kuna yaala goob amnigeeda aada loo ilaaliyo. Farmaajo ay dad badan rumaysan yihiin inay u bilaabanayso waayo cusub oo mucaaradnimo ah, islamarkaana uu wajihi karayo khatar fara badan oo kaga imaata dhanka dowladda. Akheer sharafta leh hawada nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.